Salaaminaa Abwaan Hargeyle. Yaa waa igu wareysay ninka waa Abwaan Hargeyle. Abwaan Hargeyle, maxaa la isku Soomaali?
Waana ka qaaday asxaabta boqorka shanta Soomaaliyeed.
Tiimkaas.
Tiimkaasoo dhammaantiin waan salaamnay.
Boqorka codkana daliilima sheegaya, waa taqaanaan.
Abwaankiina lagu reeriyey, laakiin waa ka Hargeylle. Abwaanka abwaanada eryaday.
Ya, aad iyo aad.
Micnaha ballan waxaan kaaga qaadaa, Malyuun Rooble, dhagahaaga fur. Ballan allo waxaan kaaga qaadaa saan kaaga qaylisiyahay oo qabiiqa ugu jirtay kursiga aad ku kor fadhisid inaad ku kor dhashid. Naagta ani waxa ahay Xamdi Galgacal kursi inay ku fadhiisisay oo 8 dhalo oo 2 liitaroo kooka u dhiibta waay, 8 dhalo kooka intuu dhiibay cali kambarka ma ka kici jirin. Ballanaan kaaga qaadaa adna saas inaa noqoto raba naagtii wala waa waalaa. Ani see u joogta lifle waa qanjaruufaa, waa galay qaqiiq see u wax buudhanoo soomanka xirxirtayaahe iska raali aad naagtaan kama aamusi kariye.
Nacayaama dad baa iska celisaa. Halow ree Sweden soo jiida gabar murursadaha hameen dhexdaas aroos ku dhex garaacday oo laga qabtay oo la yiri maxay ahayto, uur bay leedahay. Anaa ku soo talanaya habeenkii dhalada birkaa ninka xabashiga uu kugu dhuftay canka intaa ku leeg, naagtii ku soo tashay yah oo 40-ka bir bixisay anuu ahaa, naagtii ku kaxaysay oo cankaaga soo tashay anuu ahaa. Naaya, naayaa reer Addis Ababa, naayaa adoo ninku qaba, naayaa oday miskiina oo wadaada, naaya yaa astadoo baa tahay maantay oo wadaada baa intaa soo orday baad macsi xabashi aad dhashay ilmo xabashiya oo kogodhaaf. Maalintii uu saa u yimina uu yiri aniga faataxadii isagoo caajisaysan intuu qaatay buu yiri bal waa yahay Daarood iyo Hawiyow, bal haddaad tiraahdeen waa maxay ahayd ilmaha adaa dhalay oo meerkaaga ku dhashay waxba kama qabo, halkaasuu ku tegay.
Wadnaad igu sugtaad weyse, wadna aniga aad igu sugtaad weyse, sidaa dad isaga celi kartaa? Yaad u galaami kartaa? Saado Cali maxaa uga hadashay? Soomaaliyey yay tahay, Ilaahan kugu dhaariyey, ma inta kusoo inta soo wacdid aan hooyada hortaada WhatsApp ku cay karaa? Saa ii qosli lahayd. Way ii qosashay, way ii qosashay, cabsi ay iga cabsanaysa. Naayaa aad ii qosashay inta ku dhaha habar xunoo laangaabaa lagaa dhalay. Ilaaho owlaada iga qaad rabbiyo haddaan been sheegay. Intaan iri naayaa habar xunoo laangaabaa lagaa dhalay, Hawiye iska dhala haddaa ahaled ama Daaraad ku dhal lahay saan ma ahaa ku dhahay. Ase ii qosashay. Waa naagta aan hooyadeeda ku horcaay. Hadda Saado Caliyaad u hadashee iyo waxaan ku weydiinaa Abgaala cayshee hooyadahan caynaa naadaaradan meeg la qaadan weyne oo Hawiyaan la qaadan weyne, ilma adeertii Habar Gidir ugu kaa caynaynayaa. Naagta keliya Abgaal lagu bahdilaa tahay yaana sheego ku dhahay Malyuun maalin waxay tiri Malyuun sahal koraayo waay.
Naaga badan waa xitaa niman.
Naaga badana. Walaalayaalow, ninka faraha iiga qaada, maxaa iiga rabtiin ninka bisinke? Maxaa iiga rabtiin?
Qofba wuxuu ku dhaawaa qurxata ebel goomo ma aan.
Acuudu billah, owl goomo waa bisinke.
Ya.
Owal qurux ma ahayn miya? Anaa ku rabo saas.
Caloolaa yeelata, calooshiyaaba leega gala.
Quruxdiisa anaa ku rabo.
Caloolaa yeelatayaal ah calooshii shalisaa leega qabtay anaa og.
Ya.
Mootada inay
Horta taa way kaa cunayaan qariba bisinke allooyo.
Waa caddaatay kuwaa dhaa.
Sax waa uu caddaaday. Maxaa dhacay? Xaajiyadiisa u qubeynayso.
Fartuun Cumar oo xanuunsan oo teeda u yaabana wiilkaas u kacday. Idinka intiina kalena lama arko. Xataa intaa meel soo istaagteen qof fanaanoo ka hadlayo weli lama arkin. Maxaa idinku dhacay? Haddaad joogtaan Maraykanka inta ku nool oo dhan iyo inta Yurub ku nool iyo inta Soomaaliya ku nool iyo inta Kenya ku nool iyo inta qaaradaha kale ku nool, anigu afar xabale ka aqaanaa fanaaniinta kowdhaan close la ahay, laakiin afartan closeka la ahay xataa uma jeedo. Intaa Fartuun Cumar ka ahayn uma jeedo. Intooda kulligood way ka jiifaan. Marka waxaan idin leeyahay, mataqaanaa, jiifka intaad kasoo kacdaan wiilka u istaaga, codkiina keliya u baahan yahay. Haddaa istaagtaan qayla dhaawaawaray aa geysaan, waxaan ku leeyahay Maraykanka xataa waa la keeni karaa, caafimaadaa loo keeni karaa oo wallahi waa bilaahi talaahi.
Noo saar subscribe, Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo biir Xaqsoor TV. Anna wararkii ugu dambeeyey oo hadda soo dhacay baan kaa dabageenaya. Ku dhaco ku daraqdho dhiigaagu nagu duul.
Warkii horeba waa la isla soo dhaafay. Malyuun Rooble iyo waxa weye Muuna Muhiim oo sida biyo iyo caana isku madhay oo isku muraaqmay. Labadan hablood yaa isku diray? War deg degaan kaaga haya dadka ka dambeeyey ee gabdhaha Soomaaliyeed ee muddooy weligoo saaxiib. Horta dadku markay saaxiib yihiin waxaan la waayeyn dad sida maanta ay Muuna Muhiim iyo Malyuun Rooble isku yihiin waxa weeyaan ee waxa weeyaan Shinac iyo aad arkayso inay isku yihiin maxay. Runtii waxa weeye waa laba gabdhood oo waxa weeyaan dagaalkooda maanta hadduu sidaa kusii socdo aad arkayso halkaa wax ka iman kara. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan Eedlayara oo waxa weeyaan shacabka Soomaaliyeed isgarab taageen. War xaqiiqo ah baan kaaga haya. Lacagaha waxa weye baraha internetka lagu ururiyo ee waxa weeyaan guufuunka loo yaqaano ayaa waxa ay sii marayaan 5,000 oo doolarka Maraykanka ah, iyadoo waxa weye halkaas dad badan oo Soomaaliyeed oo daafaha caalamka ku kala nool ay halkaa waxa weeyaan isla garab taagayaan lacagaha faraha badan ee loo dirayo. Waxa weeye Eedlayare looma dirayo, halkaasaa lagu ururinaya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ballan qaaday waxa weeye in lacagaha uu ka bixin doono dibadda loogu qaadi doono iyo weliba dalalka caalamka dalalka ugu dhakhtarada wanaagsan inuu geyn doono Eedlayare oo isgarab taagi doono. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee fanaan Soomaaliyeed dibadda u qaada. Warkii horeba waa la isla soo dhaafay. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye caawa hooye Faadumo oo ay ku dhacday dhacdo murug badan. Halkan kala xidhiidh, waa hooyo Soomaaliyeed oo maanta adiga garabkaaga baahan. Adigaagan daawanaya, maxaad u qaban kartaa maanta hooye Faadumo oo toddoba caruura oo aan waxba haysan oo ay sheegtay inayba bigays siiso? Bigays bay siisaa. Ka waran? Waxay tidhi wax aan siiyaa ma jirto. Bigayskaas weliba sonkorta aan u soo qaadana deriska ayaan waxa weye sidaan uga soo amaahanaya. Waxa la yidhi baryo badan iyo bukaan badan waa laysku nacaa. Waxay tidhi sidaan u soo baryayey maanta waan xishoodo, waan qashay inaan reerihii sekadihii aan soo marmaray ee aan ku noqnoqday inaan mar kale ku noqdo waxa weeye waan ka soo qashay. Waxaan go'aansaday inaan waxa weye meel tegay oo aan waxa weye isla fikiray oo aan ogaaday inaanaan waxba haysan oo aanay cidina ii maqnayn. Balse mid kale igu soo dhacday oo tiri maanta miyaanad ka dhalan dad Soomaaliyeed? Miyaanay dadkaagi noolayn? Ma keligaaba ka soo hadhay Soomaali oo dhan? Waxay tidhi hooyadaasi waxaan maanta codsanayaa inay dadkaygu isu soo kay garab taagaan. Halkaa kala xidhiidh, hal haddaad u dirto, 10, 100, 50, wax wanaagsan baad adigana laga yaabaa adigu qudhaado inaad xadhka aad xidhxidhaysay ama waxa weye hawlo badan oo isaga kaa furfur isaga kaa xidhxidhnaa. Markaad hooyada sadaqadaysato wixii aad adigu awooddo ee sheebkaaga ah inay kuu kala furfurmayaan. Sadaqadu waxa weeye waxay ku waashiftay waxa weeyaan in wax walba ay xisaabto oo waxa weye waxyaabo fara badan waxa weye ay adigana waxa weye kaaga furfurmayaan. Waxaan leenahay hooyada, hooye Faadimo, isgarab taag oo waxa weye maanta kuu baahan. Adigaagan daawanaya muuqaalka intaa istaajisa waxaad tidhaahdaa hooye Faadimo xaalkeeda ka waran, hooye sidee baa tahay, iska waran. Waxaad u awoodaan halkaa ugu dir. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye qiso xanuun badan oo waxa weeye ku dhacday. Waa gabadh reer Muqdisho ah oo ay ku dhacday dhacdo xanuun badan. Runtii gabadhan oo codsatay waxa weeyaan inaan magaceeda la baahin, balse muuqaalkeeda ayaa waxa weeyaan caddayn u ah waxa weeye inaan baahino. Gabadhu way sii sheedaa oo lama arkayo, balse waxay codsatay inaan la baahin magaceeda. Waa gabadh Soomaaliyeed oo ku nool caasimadda Muqdisho. Waxa ay sheegtay waxa weeye inay isguursadeen nin dhowr sano ka hor. Dhowr sano ka hor markaan leeyahay waa ilaa 3 sano, 4 sano meelahaas. Waxay u dhashay laba caruura, weliba haddana waxa weeye uurkushir bay leedahay. Balse walaasheen waxay sheegtay waxa weye inay waxa weye ku dhacday dhacdo murug badan. Waxay tidhi ninkayga oo suuqa waxa weye ganacsi yar ku haysta ayaa habeen walba wuxuu ii iman jiray waxa weye saacadaha dambe. Waxay tihi berigaan guursanay ee dhowrka labadii sane ugu dambeeyey si caadi igu iman jiray. Waxay tidhi balse imanka wuu soo daahdaahi jiray. War xaggaad ka timi? Waxa weeyaan dukaanka igu fogaadayo howlahaasoo adigu wakaasoo macaamiisha igu badnayd. Xilli walba wuxuu yimaadaa 12-ka, 11-ka iyo barhka, xilliyo dambe oo aanu nin reer la'aanu xaaskiisa u iman oo aanay dukaanana furnayn. Balse waxaa tihi habeen hore ayaa waxa weye lay sheegayba inuu ninkiiba hundheel hebel aroos ku yahayba. Muuqaalka aad halkaa ku arkayso ayaa loo soo diray. Hooyadii way qaracantay.
Sariirta waa adiga arkaysay dhulka ula dhacday. Waxa weeyaan waa gabadh Soomaaliyeed oo waxa weeye dhacdataan maqlo waa tii ugu yaabka bandayd. Horta waxaa tidhi hooyadaasi, anigu sidaan moodayey iyo sida uu igu noqday waxa weye kala labo, khiyaamo weyn buu igula kacay. Muuqaalkaasna waxa usoo duubtay gabadh waxa weeyaan ay garanaysay oo waxa weye ay u dirsatay oo dabagal ku haysay oo ay beryahaba ogeyd in hawshan ay socoto, balse way u aamustay. Sidaad halkaa ku aragtay waxa weeye Maslaxo oo muuqaal ku soo baahisay baraha bulshada. Maslaxo ayaa sheegtay waxa weeyaan in la cayuumay oo ninkeedii Catoosh Yare ay dumar ka masayreen oo laga cawriyey. Maslaxa ayaa sheegtay waxa weeye daday Fartun Balbalaadhku kow ka tahay inay waxa weye weerar ku hayaan mar walba iyo waxa weye afxumo, balse waxay sheegtay in waxa weeyaan ay dumar soo cawriyeen ninkeedii oo waxa weeyaan maanta ay il ku dhacday Catoosh Yare. Waa Maslaxa oo gabadh Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ah oo baraha bulshada caan ka ah, weliba waxa weeyaan aadna caan uga noqotay beryihii ugu dambeysay, ayaa hadaladani ka soo yeedhay. Sidaad halkaa ku aragto wararka yaab kale bayn faraqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan Muuna Muhiim iyo waxa weeyaan Malyuun Rooble oo dubbe iyo waxa weeye dabqa iyo daabkii isku noqday. Waa adiga arkaya muuqaalada waa soo sharsharay, balse meeshaa inay waxa weeyaan waxa ka dhacay waar xishoodka halku ka dhacay, kii xishood ahaa halku ka dhacay. Maanta Muuna Muhiim iyo waxa weeyaan Malyuun Rooble waxay halkaa iskula hadleen ee dadka dhegahooda ay halkaa ka sheegeen, runtii horta waxa weeye waa wax yaqyaqsi oo aan wanaagsanayn markayn xaqiiqa ahaan ka hadalno, iyagoo gabdha Soomaaliyeed oo sharaftoodana weliba ilaalinayno, iyagoo sidaa u hadlay maadaamay gabdha yihiin oon waxba ka soo qaad ahayn oo gabadh xanaaqday waxa weeye aana isqaban karaynba. Weliba Muuna Muhiim oo xanaaqdayna Ilaahay kuma tuso. Waar Muuna Muhiim oo xanaaqday Ilaahay kuma tuso. Waxaanay afkeedaa ka odhan habeenkii xalay ahaa inantii Muuna Muhiim ahayd. Haddaad arki jirtay Nimca Soo Koro markay xanaaqdo waxa weeyaan sida bulaacadda waxa weeye butaacda, Muuna Muhiim baa haddaba maanta ka dartay. Waxay afkeedaa ka leedahay horta halkan wax laga odhan kara maaha, oo daawadayaasha quruxda badan hadalladii yaabka lahaa ee Muuna Muhiim xalay ay tidhi ee waxa weeye ay u adeegsatay Malyuun Rooble halkaa kama odhanayno, balse waanaynu halkan uga diraynaa Malyuun Rooble iyo Muuna Muhiim. Horta waa dumar waxa weeye dad xaasidiina isku direen oo baraha bulshada intay soo galeen waxa weeyaan aad arkaysa siday isugu soo hoobiyeen, oo ah laba gabdhood oo weli beri hore waqti hore saaxiib ahaa, xataa beryo dhoweyd oo bilo dhoweyd oo sidaa aanu sii weyneyn miyaa 3 bilood ka hor oo kale waxay ahayd. Haddayn si kale u eegno, markii waxa weeyaan Boosbaas iyo Muuna Muhiim isku dheganaayeen, gabadhii muuqaalada intay tooska ah soo gasho waxa weeye Malyuun Rooble difaacaysay bay ahayd waxa weeye Muuna Muhiim. Maantana haddaad baraha TikTok gasho waxa haystaba waa Muuna Muhiim iyo Malyuun Rooble oo waxa weeye sidaa isugu maydhay. Balse waxa weeyaan horta dadku ha ogaadaan waxa ay ku hadleen inaanay wax ka soo qaad aanay lahayn, waayo waa gabdho xanaaqay oo isku xanaaqay oo la isku diray. Markaa waxaan odhan karnaa waanadan halkan uga dirayna waxaan leenahay gabdhahaas miyaanay gabdho ag joogin? Miyaanay gabdho magaalada degan yihiin la deganeen? Miyaan la ogeyn inay waxa weye dad Soomaaliyeed oo sharaf leh baraha bulshada ku nool yihiin? Miyaanay dareemin waxa weeyaan ama haddayn si kale u eegno gabdhihii hore ee Soomaaliyeed ee 100-ka halaad laga bixin jiray maantama waxay noqdeen kuwa intay baraha halkaa baraha bulshada soo galaan iyagoo waxaa ku hadlaya raggii 100-ka halaad ka bixin jiray dhegahooda ay waxaas maqlaan? Haddayn si u eegno waxa ka sii nool dadkaas hooyooyinkeenoo kale ayaa markaan run ka hadalno ka sii nool gabdhihii 100-ka halaad sidaa loo soo hareer dhigi jiray, 100 halaad oo baar madow iyo faras iyo qorigii baa saa loo soo dhigi jiray. Balse maanta waa adiga arkay haddaad baraha bulshada gasho kolley wax ka soo qaad ma leh, oo adduunyadu waxa weye adduunyo socotay weeyaan, waa duni waxa weeyaan casri noqotay baa la leeyahay, oo waxaaba hadda la leeyahayba casrigaa la dhamayaa casriga. Markaa waxaan kusoo halqabsaday Muuna Muhiim. Gabdhihii waxaan leeyahay idinka khayrkiin ahaa wakhtigaas ee 100-ka halaad laga bixin jiray maanta waa idinka waxaa ku hadlaya. Si kastaba ha noqoto, waxa weye duni socotay baan hadda maraynaa. Markaa waxa weeyaan waxaan leenahay horta markay idinku hadlaysaan waxaa Xishoodka ka baxsanaya aan wanaagsaneyn ee dhagaha wasakhaynaya. Runtii hadallada waa soo jarjaray, balse meeshaa waxa ay isku yidhaahdeen runtii wax aan halkan lagu soo koobi karin weeye, mana wanaagsana. Waxaan kuley ka mid ah Xaqsoor TV uguna kaale halkan wararkii ugu dambeeyey oo degdeg.